Dagaal aad u ballaadhan ayaa beelaha Gadabuursi iyo Ciise ku dhex maray maanta deegaanada Heemaal, Jidhi ilaa iyo deegaanka Cabdiqaadir Xuseen iyo Carmaale, kaasi oo in ku dhow 100 qof ay wax ku noqdeen. Waa dhimashada labada dhinac iyo dhaawaca. Haddaba dagaalkan siduu u dhacay? Maxaa sababay? Dowladdu maxay tallaabo u qaadi weyday? Maxay dadka isugu eegtay? Maxaa sababaya in waxaasoo dhan baan doonaynaa inaynu ku lafagurno barnaamijkeennan. Barnaamijka marka hore share garee, la wadaag asxaabtada, kuna soo birbaraheena bulsho sida aad ugala socoto wararka iyo warbiximaha caalamka oo dhan. Aan ku bilowna ee laba dhinac baa jira maanta. Waxaa jira dhanka kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidan baa ka goostay Warsangeli leedahay. Waa maxay sababta keentay in maanta Warsangeli ciidan ka mid ah ay goostaan iyo ujeedka laga leeyahay bartaasi ayaan iyadana dulmari doonaa dhammaadka barnaamijka. Aan ku bilownay haddaba tuulada la yidhaahdo Cabdiqaadir. Wiiggii hore waxaa la keenay hub dhishiingayaala oo laga soo geliyey dhanka Jabuuti, kuwaasi oo niman Ciisi ay wadeen, halkaana la keeno si markaasi nabadii iyo barnaamijyadii waxaasi loo carqaladay. Dadkii deegaanku waxay wargeliyeen ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aqaan waxa aanay waxba uga qaban. Haddaba salaadii subax baabuurtii hortaa dhishingayaashii waxaa lagu rakibay baabuur Cabdibilayaala oo saddex xaalad ayaa lagu rakibay. Intaa markay marayso saaka salaadii subax bay waxay soo bilaabeen weerar dhinaca Jiri iyo Heemaal bay ka soo bilaabeen, iyagoo soo mariyey markii dambena deegaanka Xuseen iyo Carmaalo deegaankaasi hoos yimaada. Waxaanay ku socdeen deegaanka la yidhaha Garbadadar iyo degmada Lughaya. Dadkii deegaanka ee gaar ahaan jabhadda Bahabar Celi la yidhaahdo, ee beesha Bahabar Celi jabhadda ay halkaa ku leedahay, ayaa dib u celiyey nimankan. Waxaa la socday, sidaan warka ku helna, nimanaan deegaanka garanayn, Soomaaliya meelaha ka yimid, iska ordaya, socda uun jihooyinku ka lumayaan. Hub baa lagu bilaabay, jidgooyooyin baa loo dhigay, dagaal adag baa dhex maray. Waa niman weerara. Had iyo jeer qofka weerarka iyo difaaca waxa khasaaro badan qofka weerarka ah. Okay, marka jilbaha laysku aastay, dagaalkii salaadii subax bilaabmay ilaa iyo mardhaweyd 5tii galabnimo ayuu socday. Waxaa la leeyahay ilaa iyo 75 qof in ku dhow ayaa dhimasho iyo dhaawac ka noqday deegaanka ama dadka Ciisaha, oo laleeyahay 28 ka mid ah waa dhaawac. Okay, haddaba marka laga yimaado dhankan beesha Gadabuursi, iyaga waxaa dhaawac ka noqday baa leeyahay toddoba qof, halka laba qofna ay dhimashadu ay noqotay. Dadka qaarna ilaa saddex bay leeyihiin. Weli wararku way iska soo daba dhacayaan. Waxaa hogaaminayey nin la yidhaahda Kabtan Cali Diriir, oo waa ciidankii Soomaaliya ay soo tababartay, waxaanu ka soo jeedaa beesha Ciise. Okay, su-aasha haddaba aan ku weydiinaya waxay tahay, dadkaasi ka soo gelayay ciidanka dhan ee intaa laga soo gelaya, maxay tahay sababta aan loo aqoonsan ama aan loo ogeyn? Iyada oo waxaasoo dhan ay dhacayaan oo dowladdu shalay toole ay sheegtay inay faro kale ku jiraan, oo adarkasi inay soo hanjabayeen, oo ugaaskii Ciise uu dabada ka wado, waxaasoo dhan ay dhacayaan, ma garanna sababta ay dowladdu ilaa hadda u eeganayso oo ay xuduud. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Ismaaciil Cumar Geelle ama Jabuuti ama dadkani sababta xilligan hore ay dagaalka u bilaabi waayeen waxay ahayd xilliga qaboobaha ay sugayeen oo xagaagu inuu ka baxo, maadaama dadka reer Jabuuti xilliga xagaaga aanay dagaalami karin, deegaanadaasina ay yihiin deegaan aada u kulul oo xilliyada xagaaga aan lagu dagaalami karin, marka laga reebo dee ciidanka qaranka oo xoryahooga jooga, gaadiidka iyo waxyaabahana ay u fudud tahay. Dad meel fog kasoo guduulaya way ku adag tahay. Haddaba tuulooyinka iyo magaalooyinka ay degan yihiin Ciisuhu iyagu waa loogu talagalay, hubbaa lagu aasay, waxaweye barnaamij loogu talagalay in ciidanka Somaliland laga saaro, magaca Somalilandna meesha laga saaro, laguna dhawaaqo wax la yidhaahdo Guban State, oo calanka Soomaaliya laga taago, oo la yidhaahdo waa state kamida Soomaaliya, kharashkaygii dhaqaalaheygana Ismaaciil Cumar Geele uu bixiyo, oo halkaana ka dhigto yani deegaan isagu leeyahay, laakiin magac ahaan si aanu sharciga caalamigii u qaban.
Lagu yidhaahdo waxa weeyaan Soomaaliya meel ka tirsan ama gobol state of Somalia. Dhanka kalena hadhow toole halkaasi lagu carqaladeeyo, la yidhaahdo Somaliland dee iyadiiba states kala ah, galbeedkii barigii bay ka go'een. Waxaad ogeydeen maanta nin la yidhaahda Ashkato oo ka tirsanaa ciidanka Yubbe meesha la yidhaahdo, waxa weeye nin Warsangeliya, ciidan Warsangeliya oo la socday, hub iyo saanad fara badan ayaa lagala goostay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa loola galay nimankii waqooyiga bari ama Dhulbahante. Halkaana waxaad arkayseen hubkay soo bandhigayeen, gaadiidkii, wixii oo dhan. Maxaa sababay in xilligan markaa ay go'aan? Haddaba aan kuu sheega sababto. Waxaa la doonayaa in nimankii Warsangeli dagaalkii la geliyo, ciidankooga in laga dhex saaro Somaliland. Waxaana lagu ballansanaa marka uu xagaagu baxo, Jabuuti kuleylku ka dego, in intaa kalena tababarka, qorshayaasha, dhaqaalihii horta lagu gelayay waa lasoo ururiyey. Sacuudiga, Qatar, Masar, Turkidii, hubkii iyo saanadii wixii la keeni karayey Somaliland markaa waa laga soo dhigay. Waxaa la rabaa in markaa ciidankii Warsangeli laga soo saaro ciidamada Somaliland, dabadeedna dagaal lagu bilaabo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nimankii markaa Dhulbahantana ay xaggan ka mashquuliyaan ciidanka qaranka, qoriluguteeda, shangeedeeda, guumaysteeda, ilaa iyo intaa deegaanadaasi inay mashquuliyaan oo ciidanka qaranka ay mashquuliyaan, hub iyo rasaas iyo waxay la dhici karaan. Xaggan Warsangelidii tuulaba tuule iyo dagaal lagu bilaabo. Okay, waxaa kaloo iyagana la sameeyey in hub fara badan fara badan loo qaybiyo beelaha, weliba beelaha Isaaqa, Warsangelida, waxyaaba fara badan cid kasta la soo gelinayo oo leekaale hubkan qaata, iyadoo la doonaya inay beeluhu isku dilaan oo hubkaasi ay iskugu dhacaan. Dhanka kalena, maadaama Gadabuursi ay samaysteen jabhado, Ciisana halkan ay jabhado samaysteen, iyagii ay isku dhacsan yihiin, in haddana beelaha dhexdooda isku sii dhacaan, dowladda Somaliland si aanay tallaababa u qaadin oo intaasoo dhan uu kaga dhaco markaas waxa weye dhiigbax dhaqaale ahaan iyo inay maalin walba ciidan ay u dirto meelahan, inaa maaragtay shaqaaqada iyo joojinta iyo mushkiladaasi waqtigu kaga dhaco, si aanay aqoonsi dalal kale iyo tartan dunida aanay uga gelin haba yaraatee. Marka waxa weye Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi tababarkii waa loo dhameeyey, ciidan ilaa 600 oo qofa oo ciidamadii Canfarta la dagaalamayay. Canfartii way soo baneeyeen. Canfartu 800 oo neef oo maalin dhaweyd waxay ka dhacday ari iyo xoolo iyo waxbay ka dhacday, cidi kamay daba tegin, waayo ciidamadii halkaasi ka dagaalami jiray ee jiidda adkayd dagaalka kula jira Canfarta way soo baneeyeen deegaankii. Canfartii markaasi dhib yar ayay deegaana u qabsatay, maxay tahay, ciidankii halkaana uga qaadatay xoolo. Taa beddelkeega waa kuwan dhinacan soo gelinay. Maxaa haddaba halkaa ka dhacaya? Ismaaciil Cumar Geele ciidankiisiisna ciidan ilaa 300 oo tababar fiican siiyey, 600 iyo 300 marka laysku daro waa ilaa 900. Ciidanka Jabuuti oo iyagana dhowr boqol lagaga daray, dadkii deegaankii oo inta la kiciyey iyagana tababara loo sameeyey, hubna la soo geliyey oo layidhi iska kiciya Somaliland iyo ciidankan iyo Isaaq iyo wax loogu sheegay. Intaa marka lagu daro ciidamo fara badan oo waxaa jiray markaas Saadiq John iyo maaragtay Soomaaliya iyo gruubkani ay wadeen oo iyagana laga keenay halkaa, iyo ciidan fara badan oo dowlad deegaanka iyo halkan oo iyagana barta ka gala Somaliland. Marka waxaa laga rabaa in afarta jihaba laga cadaadiyo, dagaal lagaga furo. Dhinaca Cagjar waxaa la doonaya marka uu dagaalku ka bilaabmo dhinaca ay ku fiirso, dhinaca Sayla iyo aduu gobolkaa Salal oo halkaa ka bilaabmo, la rabo la yidhaahda Dacawele iyo Xarshin iyo intan adigu daandaanso, dagaal ka ridan Cagjarow, ciidanka Liyu Booliskii dadka deegaanka Isaaqee xaggaa degan iska horkeen. Buuqaasi markuu dhasho, halkana la yidhaahdo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo ciidankii Soomaaliya iyo Turki iyo bele oo dhan halkana soo galaan. Ciidanka Somaliland marka ha u qaybsamo mar gobolladii bariga, mar gobollada galbeedka, dhinaca kalena ciddii dhaqaale iyo ciidanka u gurman lahayd ha u gurmadaan iyaguna dadka dowlad deegaanka. Waana imanaysaa, waana la tala rabo.
In dabadeedna Isaaq la isugu soo koobo. Laakiin nimankii Gadabuursiyagu iska garteen, waxay yidhaahdeen: "Annagu isku dhici mayno walaalaha iyaga Isaaq, isdili mayno, sababaan ula dagaalanaana maanta ma jirto. Maxaad ula dagaalami weydeen Isaaq?" Ayaa lagu dilaya Gadabuursi markaa, Ciise iyo Soomaali oo dhan ku dilaysa. Waa taata meesha taala. Haddaba dowladda Ciro ee G+1 iyo maaragtay hanti urursi iyo reeraha oo kolba saa iskaga eegaysa iyo waxaa ku mashquulsani, ma awood ma u leedahay in ay iyadoo aqoonsi haysato, weliba maanta dal kamida dalalka ugu awooda badan dunidu uu aqoonsan yahay, oo hub iyo saanad iyo dhaqaalaba heli karta, oo Imaaraadkii garab taagan yahay, oo siyaasad oo maanta xataa dee dunida riboodka ay geysaa uu maanta soconayo, ma waxaa ma ka bixi kartaa? Xaaladda ma ka bixi kartaa? Su-aashaasa iyadana su-aasha hortaallaa. Waxaynu eegi doonaa marka maalmaha soo socda iyo sida ay wax u dhacaan. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.